Waa kulan kama dambays u ah horyaalka xaafadaha ee magaalada Cadaado oo bilowga toddobaadkii hore halkan ka furmay. Taageerayaashii ugu badnaa abid tan iyo dib u casriyeyntii garoonka ayaa u soo xaadiray daawashada ciyaartan oo ay isku arkeen xaafadaha Bakiin iyo Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa iyaguna u soo daawasho tagay ciyaartan. Inkastoo ciyaartu wakhtigii loogu talagalay ay ku soo idlaatay barbaro 0-0 ah, haddana waxaa la isla tegay goolkulaad ama rigoore rigoore, waxaana ugu dambayn guushu ay raacday xaafadda Galbeed oo noqotay horyaalka xaafadaha Cadaado. Ugu dambayn waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobka ay mutaysteen kooxda qaaday koobka degmada Cadaado. Maamulka isboortiga degmada Cadaado oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in koobkan jawi degan uu ku soo idlaaday, islamarkaasna ay sii joogtayn doonaan horyaallada degmada.
Kale waxaan u mahad celinayaa saddexda xaafadood ee kale oo kale ah Bakiin, Karaamo iyo sidoo kale Waaberi. Labadan xaafadood ee galabta fiinaalka isugu soo haray ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Sidoo kale cayaartoyda akhlaaq wanaagga ay muujiyeen iyo sidoo kale sida wanaagsan ee niyad samida leh ee ay cayaarta ku dheelayeen waa uga mahad celinaynaa iyo akhlaaqda ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo la'aantood aysan cayaartani socoteen rifiriyaasha ee garoonka ama cayaarta kale hagayay oo sida wanaagsan u waday labadii asbuucoo lasoo dhaafo cayaartu ay socotay.
Maantay hal sano laga joogaa waxaa lagu dhelayaa garoonka asagoo roog leh, derbi leh, lacag laga qaadaayo. Aad aan runtii u qanacsanaya hawshaas intaas soo wadnay guddigeen inay meel fiican marayso. Waxaan rajaynayaa inaan wejigii labaad u gudubno oo ah in garoonka kubadda cagta la dhiso wejigiisa labaad oo derbiga la ballaariyo oo interlockii la saaro oo shabaqa ciyaartooyda la sameeyo.
Si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday galabtay, waxaana koobkii galabtay ku guulaystay tiimka Galbeed oo awalna hore u haystay, waana si wanaagsan ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan uga hambalyaynaynaa maamulka degmada oo si fiican naga garab siiyey iyo guddoomiyaasha waaxaha intaba. Guulaystana waxaan u hambalyaynayaa tiimka Galbeed oo markii labaad ku guulaystay koobka waxaa. Tiimka labaadna waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay u sagootiyeen walaalahooda uguna qanceen qaab ciyaareedkii, qaabkii wanaagsanaa guul noogu dhammaaday. Waana mahadsantihiin.